Qof kastoo adduunka kadeedan, balada u fiirso, oo noloshu ka adag tahay, laba meelood unbaa laga haystaa inta badan. Inta badan qofkaas, bal haddaad u dhaba gasho, ama xagga cibaadada Ilaahay buu ku liitaa oo xaqii Ilaahay iyo cibaadadii baa loogu taaglaaya ama uu ku xun yahay, ama xagga kale oo maxay ah, qaraabada oo waalidku u horeeyo buu ku xun yahay. Labadaa qofka miduun ku xun, Ilaahay noloshu ku dhibaya isagana subxaana wa tacala. Waa la kadeedaya, waa la rafaadin. Xitaa hadduu awlaad yeesho, awlaaddaa Ilahay ku sallidaya subxaana wa tacaala. Kuwa faraha lagaga gubtay oo isagu fara kugabad uu ka yahay baa faraha loo gelinaya. Baahi iyo busaarad baa Alla ku kicinaya, gebigiisuba shoolad baa ka baxay, caadiba maaha ninkaas. Labadaas sababood baana keeni kara. Rasuulku wuxu yidhi sal Alla alay wasalam: man sarahu, qofka ay ka farxinayso oo ku farxaya, an yubsata lahu fii risqi, risiqiisa in loo waasiciyo oo loo ballaadhiyo, Ilaahay risiq waasica uu siiyo, aw amase yunsa'a lahu fii athari, raadkiisa loo dibdhigo oo cimri dheer Ilaahay uu siiyo, Allaha ka cabsado, qaraabadiisa ha xidhiiriyo, falyasil raximahu, riximkiisa oo waalidku u horeeyo ha xidhiiriyo, waalidkiina baari ha u noqdo.